Waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad oo alaaba nagala socotaan hirarka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakada iyada internetka oo caalamka dhan aad naga daalacataan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux iyo weliba barnaamijkeeni coronavirus aynu markaasi ku wacyigelinaynay bulshadeena Soomaaliyeed. Bal markana aynu u leexano xagga iyo isboortiga. Guddoomiyaha daladda Midowga Yurub ee isboortiga, Awes Jago, ayaa haatan khadka taleefonka magaalada tan Helsinki igu jira oo aan ku soo martiqaaday. Awes, ku soo dhawow idaacadda Warsa marka ugu horeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kaala qayb qaata, Maxamed Muuse Seraar. Aad iyo aadaan ugu soo dhowahay idaacada Warsan Radio oo wax la taaban karo ka hayso waddankan Finland, khaasatan magaaladan Helsinki.
Aad ba mahadsan tahay. Ugu horeyn su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, bal bahdiina isboortiga ee Midowga Yurub, waad arkaysaa Yurub wax dad fara badan oo isboortiga ahaa ayaa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariiste. Maxaa idiin qorshaysan hawshase hadda xaalkee bay maraysaa?
Waa mahadsantaha, Maxamed. Horta intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka qaado, inta xanuunka uunan asiibinna Ilaahay mataqaan uma au keeno. Waad dareemi kartaa wadamada Yurub horta markii la dhaho waxyaabo fara badan oo mucjiso ah oo rabaaniya ayaa horta ka socdo. Annaga ka Finland ahaan waxaa loo baahan yahay waxyaabaha meelaha Yurubtan ama wadamada dariska ah ka dhacayo, ka bulsho ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka isboorti ahaan, ka waalid ahaan, in aan mataqaanaa aan aad iyo aad ugu quus qaadano waxyaabaha ka dhacayo Sweden, waxyaabaha Ingiriiska ka dhacayo. Barteeda Facebook ayaan waxaan marar badan soo dhigi jiray oo iyadoo wacyigelin ah in waxa Sweden ka socda iyo waxa UK ka socdo in aan ku quus qaadano. Laakiin waxaa ii muuqato in badan inay weli dadkeeni ama bulshadeeni ama dadka degan khaasatan Helsinki aynan weli waxyaabo fara badan oo mataqaan wacyigelina oo qaab kasta loogu soo gudbiyey inaysan weli qaadan, oo aad u malayso inay wixii ay yaraysanayaan. Ma garan karo, ma aqoon daray ka tahay, ma Soomaalida qaab isla weyninay ka tahay, waxaan fahmi kara ma ahan taas. Laakiin ilaa hadda waxa aan ka shaqaynayno ama aan wadno oo aan bilownay 24-kii bishii saddexaad waxay tahay inaan dadka iyo bulshadeenna Helsinki degan aan wacyigelino. Wacyigelinta markii aan leeyahay way ballaaran tahay. Annaga qaab isboorti ahaana garoomo fara badanaan ku dheeli jirnay oo afar garoona waa la xiray garoomadii. Waxa loo xirayna waxay tahay waa sharciga iyo nidaamka waddanka ka jiro. Marka waddanka aan ku noolnahay waxaa la rabaa in la qaato sharcigiisa iyo nidaamkiisa. Intaas aan sameynay oo aan dadka u sheegayno, waxaa nasiib darro ah in weli dad ay dad iskugu yeerayaan banooni, banooni la dheelaayo garoomadii Mulbur Arena iyo Arena Center Hakaniemi in weli lagu dheelaayo. Micnaheeda waxay tahay marka dhibaatooyinka iyo inuu cudurka faafo way fududaanaysaa, wayna sahalsanaanaysaa. Marka waxaan ummadeenna aad iyo aad iyo aad Soomaaliyeed ee magaalada Helsinki degan aan ka codsanaa in waxyaabahaas dhacayo ee qaladaadka ah ama sumcan darrada noo keenaayo in si wada jira looga hortago, in aan ka taxadarno, in annaga ka qowmiyad ahaan, ka Soomaali ahaan, inaan annaga dhexdeena isku faafin cudurka. Sababtoo annaga cid kale ma u tagno, caddaan ma u tagno, ajnabi kale ma u tagno, annagaa sheekaysano, annagaa isku nimaano, annagaa banooni wada dheelno, annagaa kafee isla fadhiisano. Dhibaatada inta badan marka waxa ay ku dhacaydo waa annaga ka jaaliyadeena Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa intii aan soo wadnay wacyigelintana waa wadeynaa, bulshadeennana ha u feejignaadaan, hana qaataan awaamiirta waddanka aan ku noolnahay ee la yidhi wax kasto ha la joojiyo. Masaajidadii lagu cibaadaysanayay ayaa maanta nagala xiray oo salaad khudbe iyo salaadihii faradka ahay aanan ku dukanin. Marka in dad layskugu yeero ama maanta wax maalaayacniya iyo banooni iyo qosol iyo layskugu yimaado maanta wax habboon ma ahan, wax aan qaadan karnana ma ahan. Marka waxaan maanta aan idaacadan Warsan Radio aan iyadana ugu mahadcelina waxay tahay sida ay wacyigelinta mar kasta uga qayb qaadato. Waxaan maanta inta uga faa'iidaysanaa Ilaahay ha laga cabsado.
Awesow, dadka qaar ayaa dadkii aynu la nooleen ee waddanka aynu u soo hajirnay, aynu joognay iyo mas-uuliyiintoodii ka dhaadhicinaya halka fariinta lagu gudbiyo. Ma haysano annaga wax fariina gudbino oo waxaanu wax ku gudbinaa WhatsAppka iyo culimo. Arrintaa sidee baad u aragtaa?
Yow, arrintaas waxaa aaminsanahay inay tahay arrin qaldan, sababtoo ah Warsan Radio hadda waa raadiyaha Soomaalida. Message kasto ee yimaado dal iyo dibadba gudbiyo. Waxa aa wax ku qorto Warsan ahaanna waa luqadda afka Soomaaliga. Qofka aana Finishka aqoon hata Soomaali ahaana ugu geysaa. Marka aniga ilama ahan, walow way yar tahay, laakiin ilama ahan bara bulsho badanaa jirto. Wadaadadii qaab bay wax u gudbiyaan, dad fara badanaa qaab wax u gudbiyo. Hadda aniga kula hadlaayo, wacyigelinta aan waday aniga keligay ma ahayn. Waxaa ila joogay dad qiyaastii ilaa iyo sagaal qof oo ragaan ahayn. Sagaalkeena qof waxaan ka sinnayn in aan luqadda Soomaaliya wax ugu sheegno oon dhahno qof kasta war gurigaada joog, hal bil iyo 2 bil aad gurigaada joogto oo ummad aad mataqaanaa aad nabadgeliso oo aadna u tegin. Haddii qofka xanuunka markaas hayo waay, hadduuna xanuunsanayna inuu isaga iyo familkiisa, ilmihiisa iyo reerkiisa Ilaahay ka suko uu isbadbaadiyo way fiican tahay. Marka waxaa aaminsanaha, Maxamed, ha yaraata laakiin way jirtaa in wax yar mataqaan Soomaali ahaan dadkii loogu gudbinayo. Adigana waxa aad ummadda iyo bulshada waddankan Finland u haydana, Ilaahay adigana ajir ha kaa siiyo. Inta aan wadnana waxaan kaasii codsanaa intii waxyaabahan dhibaatooyinka ay jirta dadka horta taariikhdaa qori doonto. Qof kasta wuxuu ummaddiisa iyo dadkiisa u qabtay, weji Ilaahayna u sameeyey. Adigana dabcan taariikhdaa ku xusi doonto. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wax kasta ee annaga dhibaato ama foolxumo noo keenaayo ama sumcad darro noo keenaayo aan ka wada hortagno. Sida la yidhi, layskuma imaan karo, qof kasta gurigiisa ha joogo. Intaasaa ugu muhiimsan in Soomaali ahaan aan u fahmno. Cid kasta oo Finnish iyo luqad kasta loogu sheegayna way fahmi kartaa. Stay at home markii la yidhaahdo, gurigaada joog, pysy kotona, si kasta qofku wuu fahmi karaa. Marka waxaa aaminsanahay waxyaabo yaryara naga qaldan, waxa naga qaldanna annaga dhexdeena aan saxno hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baad, Aweys Jago, u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, adaa mudan, Maxamed Sara.
Kaasi waxa uu ahaa Aweys Jago, madaxa isboortiga ee Midowda Yurub, oo markaasi khadka taleefonka magaalada Helsinki igu warramayey. Mudane Aweys Jago, inta ayaana kusoo gabagabaynaa dhammaan barnaamijkani Dhegeyso Dhuuxa ka baxay laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Weli halkaad kala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan, ood aalaba nagala socotaan hirarka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3. Inta ayaana kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeeni ka baxay laanta afka Soomaaliga. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin midle sidaasi nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.